Ma taqaan tababaraha kaliya aan weligii laga badin guriga koox uu tababare ka yahay muddo 9 sano gaadhaysa, isagoona soo maamulay kooxo kala duwan oo ka dhisan qaaradda Yurub? Tababaraha aan ka hadlaynaa ma aha Pep Guardiola sanadahan dambe la holin la'yahay, mana aha Klopp-ka Liverpool ka dulqaaday abaartii koob la'aanta ee sanado badan ay ku jirtay, islamarkaasina gacanta u geliyey horyaalka qaaradda Yurub iyo weliba horyaalka Premier League England, kaasoo ay sugayeen muddo 30 sano ka badan. Mana aha macallinkii weynaa ee reer Talyaani ee Carlo Ancelotti oo ka mid ah tababarayaasha ugu koobabka badan qaaradda Yurub, weliba koobka Champions League ee qaaraddaasi. Mana aha mucjisada macallinkii weynaa ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson oo ka mid ahaa macallimiintii ugu taariikhda dheeraa ee soo mara horyaalka Premier League England, islamarkaasina waqti dheer maamulayay kooxda Manchester United, koobab badanna u qaaday. Mana aha Arsene Wenger, tababarihii hore ee kooxda Arsenal oo isna ka mid ah tababarayaasha ugu taariikhda dheer horyaalka England. Ninka taariikhdan gaarkaa leh ee welina aanay gaadhin tababarayaal badani, islamarkaasina taariikhda saacidna aanay jebin, waa Jose Mourinho, tababaraha u dhashay dalka Portugal ama Boortaqiiska. Ma lumin mana guuldarraysan isaga oo jooga garoonka kooxda uu macallinka u yahay, dhinaciisana dhulka lama dhigin laga soo bilaabo 2002dii ilaa 2011kii. Sannadaha wuxuu maamulay kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxda Porto, Chelsea, Inter Milan, kooxda Real Madrid. Tababare Mourinho ma lumin intii uu maamulayay kooxahaasi hal kulan oo ka mid ah kuwa gurigiisa uu ku qaabilay kooxaha kale. Wuxuu ciyaaray 150 kulan, wuxuuna qaabilay 107 kooxood oo dhammaantood midna kama adkaanin guriga kooxda uu markaa macallinka u yahay laga soo bilaabo 2002dii ilaa 2011kii. Ilaa iminka Jose Mourinho wuxuu ka mid yahay tababarayaasha qaaradda Yurub haysta taariikhda guriga kooxda uu maamulayo aan guuldarrooyinka badan xataa sannadahan dambe kala kulmin ee ay yar tahay inta laga badiyaa.